Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, waa idin salaamay meel aad joogtaanba. Maanta waxaan rabaa inaan wax cusub idin tuso. Dadka qaarkii, dadkuma cusba, laakiin dad baa laga yaabaa inay ku cusbaato. Horta saaxiibaday baa ila socda. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Jaamac.
Asalaamu calaykum.
Ninkan waa Oje. Away, away.
Sheekha wey.
Cabdiraxmaan Oje.
Special.
Baabuurkan aan maanta saaranahay dad badan bay ku cusub tahay, laakiin dad badan kuma cusba. Aan idin tuso. Baabuurkan cidima wado, isagaa is wada. Wax badan baad maqasheen, weliba dadka oo reer Afrika iyo dee meelaha kale. Ninkan baa meesha iska fadhiya. Cabdixakiim waa iska raaxaysanayaa, waxba ma wado. Lugihiisi waa kuwa, gacmihiisi waa kuwa. Baabuurkani wuxuu ku socdaa 70 inta yuu ku socdaa. Si waa ujeedaan limitka uu ku socdo, 69, 69. Waa Tesla. Waxaa weeye freewayga magaalada ugu sare ayaan maraynaa. Isagaa bedelanaya lane-ka, dhinacii jam noqoto wuu ka wareegaa. Marka wax badan baad maqli jireen baabuur iska socda. Maanta waad u jeedaan Seattle, Washington downtownkeeda u sii soconnaa. Marka waa intaas. Horta waa baabuurka iyo warbixintiisa.
Brother OJ.
Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga uu ummaddiisa iyo dadkiisa baray. Ninka dunida ugu maalqabeensan baabuurku soo saaray weeye Elon Musk. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka waxbuu u sakhiray. Marka isagana Allah soo hanuuniyo. Innaguna nimcada Ilaahay dee waa laga faa'iidaysanayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo sakhiray. Meel fog baan hadda u soconnaa, si sahlan baan insha Allahu tacaala ku gaaraynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Intaas waa baraarujinta ku saabsan baabuurka. Ta labaad, mar haddaan soo gallay de waa inaan faa'iido kale iyadana niraane insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii shanaad oo bisha Shuwaal la sooman yahay insha Allahu tacaala. Berri oo Khamiisana waa ciiddii Shuwaal weeye. Dadka aan ka faa'iidaysanoon weli soomin, waxaan rabaa inaan xusuusiyo xadiidkii Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sita min Shuwaal kaana ka siyaami dahar." Qofkii bisha Ramadaan sooma ee 6 beri raaciya wuxuu la mid yahay qof 12 bilood soomay buu la mid yahay. Qaabka u noqonna waxaa weeye alxasanatu bicashri amhaalihaa, xasanada 10 baa lagu dhuftaa. Bishii Ramadaan 30 baan soonnay, 30keedii waxaa lagu dhufanayaa min 10, 10 bilood bay noqonaysaa. Maalin walba 10 marka lagu 10 bilood bay noqon. Labada lixda berina waxay u dhigantaa 2 bilood, waa 60 maalin. 12 bilood qof soomay ajirkaa lama dayn karo. Ka faa'iidaysta xadiidka, waxaa ku jira xikmad yaroo laga qaadan karo. Man saama Ramadaana baa la yidhi, qofkii soon sooma. Sidaas daraaddeed dadka qadaha lagu leeyahay waxaa la yidhi Ramadaan ma wada soomin qofkaasi. Sida ugu fiican waa qadahaagii dhammee, kadibna bisha intayna kaa dhammaanin ka faa'iidayso. Mar labaad aniga saaxiibbada waa idin salaamaynaa. Haddee noo soo duceeya, baabuurkan iska socda Ilaahay hanagu badbaadiye. Soo duceeye. Cabdixakiin, haye, baabuurka madaa wada?
Maasha Allah, gaari keligiisa is wada. Brother OJ gaarigiisii waay, gadaaluuna fadhiyaa. Yeah, marka maasha Allah, Sheekh Axmed Nuur, we appreciate this time with you.
Maasha Allah. Saaxiibada, galabta meel baa la ii soo qaaday oo waxaa la yidhi afur baan ku geynaynaa. Marka surprise baa weliba layga dhigay oo la iima sheegin meesha la ii wado. Marka waa u mahadnaqayaa de, waa u shukrinayaa. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah baa la yidhi. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah. Aad baa idin, maasha Allah. Magaalada Seattle, Washington downtownkeedii baan hadda u sii soconnaa. Ojo baa dee halkan yaqaani. Ojo, inaad waxoogaa sharaxdo weeya, halkaa ka sharax.
Waa maanta isug channelka Sheekh Axmed Nuur Asfa uga muuqanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channelka sheeqeenna waan salaameynaa. Waxaan leenahay
Baabuurkaan ka warbixi.
Baabuurkan horta walaalkii wuxuu yiri OJ iska leh. Gaariga waa soo borrow garaysanay. Marka alxamdulilah, gaari maanta aan wadanno waaye oo waxaan fiirinaynay bal gaariga keligiis socda in maaragtay aan Sida bal u socdo, bal inuu keligii socdo aan isku aamino. Marka afarteenna waa isku aaminna maanta. Intaan auto pilot la saaray ayaa laisku aaminay. Si sharaf loo u socdaa, xataa ma dareemaysid inuu xumo ama maaragtay brake brake iyo Callama alinsaana maa lam yaclam.
Baqdin.
Marka downtown Seattle aan joognaa, kusii soconnaa. Sheekheenna maanta aan sharaf noo ah inaan la afurno. Magaalada Seattle quruxdeeda maaragtay waa magaalo cajiib ah. Marka sheekh, haye, ma naxsan tahay?
I'm okay.
Sheekha waa maanta waa Sheekha marka hore waa xoogaa uu ka yaraa, haddana
Waan degayaa.
Panic.
Laakiin alxamdulilah, magaalada waa iska magaalo qurux badan Seattle waa ujeedaan. Dadka jooga kolley aana deganayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si fiican uu Ramadaanka noogu dhammaaday. Waa idin salaameynaa, baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaynaa.
Maasha Allah.
Daxkiinaye.
خلاص، جزاك الله خير. I want to take this opportunity, Sheikh Ahmed Noor, maanta waa la soconnaa sheekheenna, wax badanaa ka faa'iidnay. Dadka aanan Sheekh Axmed Nuur garanayn oo pageka ku cusubna, please follow gareeya, dhegaysta, waxyaabo badanaa ka faa'iidaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaakum Allahu khayr wa baaraka Allahu fiikum. Waa mahadsantihiin walaalaha. Dee raalli ahaada, hana soo fiirinin oo baabuurkaa nagu fiirinina. Maalin baad raaci doontaan idinkuna, insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaan nidhi de wax cusub hadduu yahay, waxaan idhi saaxiibaday waa inaan tuso adduunka wax badan baa inagu ah. Baabuur iska socda keligii iyo baabuur downtown Seattle soo gallay, baabuur iska socda iyo baabuur duulayaba waa maqasheen. Isagana waa soo socdaa, isaguna baabuur iska halkaan oo kale markuu downtownka soo gaadho ka duulayo oo dhinaca aadaya, waa soo socdaa isaguna. Downtown Seattle waa kana. Downtownada waddanka Maraykanku sidaanay u yaalaan. Marka hadda waddankeenna ka qurux badnaaya, dadkiisibaa waraabayaal noqday, soo ma? Marka waddankeenna quruxdiisiina Allah inoo soo celiyo, dadun buu u baahan yahay. Hadda tunnel baan gallay, dhulka hoostiisa ayaan maraynaa haddana. Marka aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Afur wanaagsan inta joogta Maraykan, inta Afrika joogtana waa subax wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.